Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya militariga Soomaaliya iyo ciidanka xoreynta deegaanka oo weerar culus ku qaaday saldhig ku yaala bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaasha ka qeybgala munaasabada magaalada Kambaala u gudbiyey inay si deg deg ah u diraan codsi wadajira oo ku socda Qaramada Midoobay kuna aadan in si deg dega loo burburiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya muddada 30-ka sana. Dowlad goboleedyadu ma fulin doonaan awaamiirta dagaalanka fikradaha xagjirnimada? Waxaan idiin haynaa tillaabooyinka arrintaas loo qaaday iyo sida dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u dhaqangelinayso. Warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya oo markaan ku jaahwareersan laba daran mid doorada soo baxday kadib markii dowladda federaalku ay soo saartay amaro lagu mamnuucayo tabinta wararka la xiriira kooxaha la dagaalamaya dowladda, xilli qaar ka mida ururada hubeysanana ay soo saareen hanjabaad ku socota warbaahinta. Dowladda Soomaaliya si dhow ayay ula socotaa dhaqdhaqaaqa maalgeliyaasha dambiliyada abaabulan iyo sidoo kale taabageliyaasha falalka argagixisada. Xaggee ayay ku dambeeyaan dabagaladii ay dowladdu ku haysay ganacsatada iyo dadyo kale? Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe safarkiisa ugu horeeyey ayuu ugu ambabaxay dalal ka tirsan Yurub. Maxaa ka jirase in maqnaanshaha labada mas-uul ee ugu sareysa dalka ay kusoo aaday xili adag oo waxaa dalku ku jiro xaalad dagaal iyo sidoo kale mid abaareed? Intaba intaa daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ayaa weerar culus ku qaaday deegaano ka tirsan aagga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la xaqiijiyey inay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xag jir ah, islamarkaana ay ciidanku ugu dambeyntii ku qaadeen howlgal cagmarina deegaano ka tirsan aagga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taageero ka helaya ciidanka xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaas oo gacan siinaya militariga Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in dagaalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan inuu sababay khasaare kala duwan, inkastoo militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay sheegeen in guulo ballaaran ay ka gaareen howlgallada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Tilaabadan ayaa kusoo aaday xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay laba jibaareyso howlgallada dagaal ee ka dhanka kooxaha ay dagaalka kula jirto, islamarkaana ay dooneyso inay guud ahaanba ka sifayso wadanka. Wararkan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aadeen waqti xasaasi ah, islamarkaana ay jiraan culeysyo kala duwan oo ay dareemayaan dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalayaasha munaasabada magaalada Kampala ee dalka Uganda waxa uu gudbiyey codsi ku aadan in lasoo afjaro oo la burburiyo cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran Soomaaliya, taas oo khatar ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka wadan iyo sidoo kale awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee doonaya in ay la wareegaan mas-uuliyadda ammaankooda. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo aaday xilli horey ay dowladaha Midowga Afrika qaarkood ay u shaaciyeen inay garab taagan yihiin qorshaha Soomaaliya ee ay ku diidan tahay in cunaqabataynta hubku ay sii saarnaato, maadaama ay ku jiraan ciidamadoodu halgan dagaal oo ay doonayaan inay dalkooda ku xoreeyaan. Kulankan ay goobjoog ahayeen inta badan hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada saameynta roon leh, oo wakiilo iyo sidoo kale diblomaasiyiin ay ka kala socdeen qaarkood, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara iyo si guudba uu hordhigayaa codsiga Soomaaliya ee ku aadan in ay dalalka Midowga Afrika si wada jir ah ay u muujiyaan diidmadooda ku aadan cunaqabataynta hubka. Dalalka qaarkood waa ay ku taageersan yihiin Soomaaliya inay ka guuleysato cunaqabataynta reer galbeedka, balse wadamada qaarkood ayaan jeclaysan inay arkaan awood baaxad leh oo militariga Soomaaliya uu la soo baxo. Waxaa isi soo taraya tillaabooyinka ay qaadayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo weliba awaamiirta la dagaalanka fikradaha xagjirka la xaqiijiyey in maanta aynan si rasmiya kaga qeybgelin ama kaga hirgelin guud ahaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Baahinta wararka xagjirka iyo sidoo kale fariimaha ay soo dirayaan ayaa kamid a tillaabooyinka la xaqiijiyey in weli ay ka baxayaan warbaahinta deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta oo ku yaala deegaankooda.
Si dhab ah ugalama xisaabtamaan arrimaha la xiriira fududeynta iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqyada dhinaca isgaarsiinta ee taleefanadooda gacanta. Iyadoo weliba taasi ay jirto ayaa la xaqiijiyey in xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala meelo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada aynan xil iska saarin. Dhinaca Puntland waxaa la doonayaa in mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ku kooban deegaankaasi ay qaado tillaabo deg deg ah oo guud ahaanba ay kaga mamnuucayso aaladeeda isgaarsiinta in loo adeegsado websaydyada iyo baraha bulshada ee lagu dacaayadeynayo dalka, islamarkaana la doonayo in lagu xagjireeyo bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa waxay soo saartay xeer toos oo ku socda guud ahaan hay-adaha isgaarsiinta iyo sidoo kale kuwa warbaahinta, iyadoo weliba amarada dhinacyadu ay soo saareen si weyn looga dareemay guud ahaan wadanka. Warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay wajaheen jahwareer weyn kadib markii ay soo baxeen fariimo isdiidan oo si toosa ugu socda. Inaan la tabin wararka la xiriira kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalamaya, fariimaha ay dirayaan iyo sidoo kale qaababka ay dagaalka u gelayaan, guulaha ay sheeganayaan, intuba waxay ahaayeen arrimo ay ka taxadirtay dowladda federaalka lana wadaagtay warbaahinta madax bannaan inaan la soo gudbin karin. Taas beddelkeeda kooxuhu waxay iyaguna soo dirayaan hanjabaad toos oo ku socota warbaahinta, iyadoo weliba lagu wargeliyey in aynan haba yaraatee ka bixi karin qaabka dhexdhexaadnimada, oo islamarkaana la doonayo in ay si madax bannaan ay u tabiyaan wararka labada dhinac. Si walbaba ha ahaatee, sidoo kale isgaarsiinta xarumaheeda kala duwan ayaa ka mid a meelaha maanta ay ka bilowdeen galaangalka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee looga soo horjeeda hirgalka labada dhinac qaraarada iska soo horjeeda ee ay soo saareen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dadka qaarkood usoo jeediyeen in ay u turto shacabkeeda iyo sidoo kale qeybaheeda bulshada, maadaama kooxaha hubeysan aan laga sugeyn ayagoo in ay turiinsho sameeyaan. Dowladda federaalka ayaa dhinaca kale waxay dabagal ballaaran ay ku haysaa dhaqdhaqaaqyada maalgeliyaasha argagixisada iyo sidoo kale dembiyada babulan. Si gaar ah ayay hay-adaha ammaanku ula socdaan cid walba oo isku dayeysa in ay maxkamadu aado ama in ay dhaqaalo ku taageerto kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada iyo deganaanshaha wadanka. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay laba jibaareen dabagalka ay ku hayaan shaqsiyaad iskugu jira ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, kuwaasoo loo arko inay u nugul yihiin qaadashada amarada kooxaha ay dowladdu dooneyso inay guud ahaanba ay ka mamnuucdo la macaamilka bulshada. Tallaabadan ayaa waxay kusoo aaday waqti xasaasi ah, islamarkaana ay dooneyso dowladda federaalku inay dhaqaalaha ka jirto guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xag jirka ee ka jira wadanka. Socodka shirkadaha isgaarsiinta, kuwa xawaaladaha iyo sidoo kale kuwa lacagaha bangiyadu ay ka mid yihiin iyo sidoo kale ganacsatada waxay ka mid yihiin tillaabooyinka dowladdu ay ku xaqiijinayso nabadgelyada wadankeeda. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta ka kici timay dalka, iyagoo weliba gaaraya magaalada Amsterdam ee dalka Netherland, halkaas oo uu kala kulmayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkaasi. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, safarkiisan oo deg deg ahaa ayaan horey loo shaacinin halka uu ku tagayo iyo sidoo kale waqtiga uu amabaxayo, waxaana maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Marka uu gaaro dalka Netherland, qorshuhu waxa uu yahay in uu la kulmo mas-uuliyiinta wadankaasi, iyagoo laga wada hadlayo xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee dhinacyada hay-adaha heer sharci dejin ee labada dal, iyo sidoo kale in sare loo qaado saaxiibtinimada guud ee ka dhexeysa labada dowladood. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa socdaalkiisan waxa uu noqonaya kii ugu horeeyey ee uu ku tago meel ka baxsan qaaradda Afrika tan iyo markii loo doortay guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya afartii waa 27-kii bishii afraad ee sanadkan, waqtigaas oo ay dhacday doorashadii baarlamaanka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu xaqiijiyey inta uu ku sugan yahay magaalada Amsterdam Inuu la kulmayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii sare loogu qaadi lahaa guud ahaanba xiriirka wada shaqeyneed iyo saaxiibtinimada gaarka ah ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada caalamka. Waxa uu sheegay in xaaladaha abaaraha, ammaanka iyo sidoo kale qorshaha iskaashiga ganacsi, horumarinta hay-adaha sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yihiin kuwa mar walba uu kursiga ugu fadhiyo. Waxauna sheegay in dalalka caalamka uu kala hadlayo arrintaasi. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.